Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ka soo baxaya warar sheegaya in odayaasha dhaqanka ee beesha Carab ee dega qayb ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ay dacwad ka dhan ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay ka gudbiyeen Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Wargeyska la yidhaahdo horncurrent.com oo ka soo baxa dhanka Addis Ababa ayaa xogo uu helay uu soo baahiyey waxa uu ku sheegay in maxkamadda dowladda federaalka ee Itoobiya odayaasha dhaqanka ee beesha Carab ay u gudbiyeen kiis la xidhiidha dagaalkii Dacawaaley dhowaan ka dhacay iyo dad aad u tiro badan oo halkaasi lagu xasuuqay. Haddaba xogo xasaasi ah ayaanu idinka haynaa qodobkaasi. Waxaa kaloo inu eegi doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa galabta gaadhay qaybo ka mid ah gobolka City, tuulada la yidhaahdo Laasdheere oo hoos imaada degmada Shiniile ee gobolkaasi City. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar iyo safarkiisan xilligani uu ku tegayo gobolkaasi City maxaa uu daaran yahay? Warbixin ayaan idinka haynaa iyadana. Waxaa kaloo inu eegi doonaa mid ka mid ahaa afartii wiil ee dhowaan magaalada Jigjiga lagu xidhay, Aar Bannaan Degay, gabadhu dhalay ayaa kooma ku jirta oo xaaladeeda laga dayrinaya. Dadka bulshadaha iyo ehelada ee Aar Bannaan Degay waxa ay codsanayaan in Sheekh Maxamed Aar Bannaan Degay loo soo fasaxo si uu gabadhiisa isbitaalka koomada ku jirta in ka badan 3 habeen uu u booqdo. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeena. Daawadayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina ay idiin soo gaadhaan. Waa habeennimo Isniin ay sii baxayso oo Talaado ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha sideedaad 2025. Soo dhowaada saaxiibayaal, aynu ku bilowne. Wararka dhanka Addis Ababa ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka ee beesha Carab ay dacwad ka dhanah ka gudbiyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, isaga iyo xubno kale oo aad uga agdhow, wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim iyo sidoo kale Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe oo ah taliska ciidanka deegaanka Soomaalida. Saddexda nin ayay dacwad ka gudbiyeen, waxaana wax ka qoray wargeyska la yidhaahdo horncurrent.com oo dhanka Addis Ababa ka soo baxa. Haddaba xog hoose oo horncurrent.com ay heshay ayaa waxay wax kaga ogaatay dacwadda laga gudbiyey iyo halka la gaadhsiiyey. Maxkamadda dowladda federaalka Itoobiya ayaa la sheegay in dacwaddaasi ka dhankaha madaxweyne Mustafa loo gudbiyey. Warbixinta waxa ay tilmaamaysaa ayaa lagu yidhi in dacwaddu la xidhiirto dhacdadii 24-kii Disembar ee 2024 ka dhacday deegaanka Dacawaaley ee degmada Xarshina, gobolka Faafan, halkaas oo lagu sheegay in lagu dilay in ka badan 124 qof oo rayid ah, sidoo kale ay ka barakaceen 225, dhaawacyo badanna ay jiraan oo tiradooda markani aan la xusin. Dad xog ogaal aha ayaa kiiskani sheegaya in eedeymaha lagu soo ogay mas-uuliyiinta lagu sheegay in ay si toos ah u amreen weerarkaasi. Qareennada dacwadda u gudbiyey waxa ay rajaynayaan in maxkamadda federaalka ay dhowaan furi doonto dhegaysiga kiiskan, mas-uuliyiinta dembiga lagu helana laga qaado tallaabo sharci ah, iyaga oo ku tilmaamay arrintani dembiye culus oo lagula xisaabtami doono dadka shacabka ah ee lagu xasuuqay deegaankaasi Dacawaaley. Horncurrent.com ayaa isku dayday in ay la xidhiirto mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida si wax looga weydiiyo dacwaddan, hase ahaatee ilaa waqtiga warbixinta la daabacayo jawaab lagama helin. Waxaana sidoo kale weli la hubin in madaxda deegaanka si rasmi ah warqadani dacwadda looga gudbiyey ay uga jawaabaan ama warbixin ay uga soo saaraan. Haddii maxkamaddu ay aqbasho kiiskan, waxa uu noqon doonaa dacwad heer federaal ah oo si toos aha loogu wajahayo hoggaanka deegaanka Soomaalida, taasoo saameyn weyn ku yeelan karta arrimaha maamulka iyo isla xisaabtanka siyaasadeed ee Itoobiya. Saddexda nin ee dacwadda gaarka ah ay odayaasha dhaqanka ka gudbiyeen waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida Jenaraal Cabdi Cali Siyaad.
Odayaasha ayaa muddooyinka u dambeysayba waxa ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa, waxa ayna barbar socdeen odayaal dhaqan oo kale oo deegaanka ka socday, kuwaas oo iyagana dacwado kale oo gooni ah xafiiska Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed u gudbiyey. Odayaasha kale ayaa dacwadooda waxa ay kaga hadleen in musuq maasuq uu hareeyey maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kale deegaanka ay la hadheen 7dii sano ee ugu dambeysay oo deegaanada kale ee dalka horumar weyn ay ku tallaabsadeen. Waxaa sidoo kale ay ku eedeeyeen eex qabiil iyo nin jeclaysi gaar ah oo Madaxweyne Mustafe uu la yimaaday xukunka. Arrimahaasoo dhan oo laisku soo duuduubay ayaa warbixin dhammaystiran ay uga gudbiyeen xafiiska Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Laakiin odayaasha dhaqanka ee beesha Carab ee deegaanadaasi Xarshin dega dacwadoodu taasi waa ay ka duwan tahay, oo waxa ay ku eedeeyeen in xasuuq wadareed dabayaaqadii 2024 deegaankaasi Dacwaaley loogu geystay, iyagoo saddexdaasi nin ku eedeeyey oo ku sheegay inay hayeen saddexda nin ee amarka dadkaasi lagu xasuuqay bixiyey. Haddaba waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii ka soo kordhaa dacwaddaas maxkamadda dowladda federaalka Itoobiya loo gudbiyey iyo waxa ka soo bixi doonaba. Haddaynu eegno dhanka deegaanka Soomaalida, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa galabta waxa uu gaadhay tuulada Laasdheere ee gobolkaasi City. Madaxweynaha socdaalkiisa waxa uu kusoo beegayaa xilli ay xaalad siyaasadeed oo jahwareer ah deegaanka ka taagan tahay. Madaxweyne Mustafe haatan waxa uu ka raadsanayaa qaybo ka mid ah gobollada wejiye cusub iyo in ay taageeraan maamulkiisana ay garab istaag u muujiyaan, isaga oo og kana cararaya culayska badan ee laga saaraya dhanka Addis Ababa. Madaxweynaha ayaa gobolkani City qaybo ka mid ah socdaal ku mari doona maalmahani, halkaas oo dadka shacabkaa uu khudbado ugu jeedin doono, khudbadahaasoo inta badan u muuqan doona in lagu taageero isbeddelkii 7 sano kadib iyo weliba waxqabad aan jirin oo isagu uu sheegi doono. Madaxweynaha ayaa la sheegayaa in gobolkaasi City oo keliya uusan ku ekaan doonin, balse ee toddobaadyada soo aadan oo dhammaan ee gobollada dowlad deegaanka uu socdaal ku mari doono, isaga oo u ballanqaadi doono mashaariicyo iyo in uu horumar u soo kordhin doono, laga hirgelin doono degmo kasta iyo gobol kasta oo markaasi socdaalkiisa uu ku tago. Haddaba madaxweynaha iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo la socda ayaa caawa u hoyanaya gobolkaasi City. Ugu dambayn, daawadayaal, mid ka mid ahaa dhallinyartii dhowaan lagu xidhay magaalada Jigjiga oo in ka badan 4 bilood ku xidhan jeel ku yaalla magaalada Jigjiga, waa Sheekh Maxamed Aar Bannaan Dege, ayaa gabadhuu dhalay waxa ay ku xanuunsan tahay mid ka mid ah isbitaallada magaalada Jigjiga. Gabadhan ayaa la sheegay in xanuunka uu sii dheer yahay dayac iyo darxumo kaga imaanaya dhanka waalidka, maadaama aabbaheed uu xidhan yahay loona oggolaan waayey in uu soo booqdo, oo gabadhani koomaha ku jirta xataa loo diiday in uu markaasi booqasho ku tago. Waxaa ehelada iyo dadka shacabka ah ay ka codsanayaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida in Aar Bannaan Degay gabadhani koomaha ku jirta ee dhalay ee rafaasan in ay u oggolaadaan, haddii xataa aysan fasaxaynin oo xorriyaddiisa aysan siinaynin, inay u oggolaadaan inuu soo booqdo ou gaadho. In ka badan 3 habeen xaaladeeda waa laga dayrinayaa. Waxaa intaasi usii dheer oo la aaminsan yahay haddii uu booqan lahaa in naxariis ama isbeddel ku imaan lahaa, laakiin niyadjab iyo dayac xagga waalidka, weliba aabbaha, uu markaasi ay dareemayso gabadhaasi. Isaga oo keli ah ma aho, wiilasha kale ee la xiran sida Cabdi Baaruud iyo Axmed Awga iyo weliba Ibraahim Cabdiqaadir, qoysaskooda dayac ayaa laga soo sheegayaa. Maamulka deegaanka Soomaalidana ma aha kuwo u buuxinaya boosaska raggaasi ay ka xidheen qoysaskan iyo carruurta markaasi ee laga afduubay ama in ka badan 4 bilood xabsiga sida sharci darrada ugu jira. Haddaba ehelada iyo dadka markaasi aadka uga agdhow Aar Bannaan Degay waxay cod dheer maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ugu sheegayaan in xataa haddii xorriyaddiisa aan la siinaynin Sheekh Maxamed Aar Bannaan Degay, loo ogolaado in la soo daayo, xataa lagu soo daro ciidan si uu u soo booqdo una arko xaaladda gabadhiisa oo aad markaasi looga dayrinayo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.